Marka waxay tiri, qof aynu kaw kaga siinay jacaylku hadduu dhabkaa yahay, qof la dilay waxa ay dee looma joojiye, ma garanaysaa, waa loo halgamaa bahalka waxaynkaasoo ma garan. Ninkii way ku akhrisay. Ugu dambeynna wuxuu yidhi, dee kayf buu yidhi, waaba diyaara waan ogolahaybe, laakiin sideenu samaynayna? Khayaanadan la yaab kale ayuu maleegtay saygeeda, balse ugu dambeyn ayada qudheeda ayaa waxay ku dhacday dabinkan halista ah ee balaayada u horseeday. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen, maxay tahay tafaasiisha la yaab kale ee ku jirta qisada jeerkan ashqaraarka leh? Umuurahaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna iminka. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Waqti salaada haddii aad joogtona salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalka usoo tafaxaydo. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waa mid lagu tilmaami karo layaabkii qaraa'ibkii dunida. Yacni yaaba yaabuu ka daran yahay, soo maaha? Yaab iyo ashqaraar iyo ama kaag baa kala jira. Qisadan marka waxaa lagu tilmaami karaa shaydaanka balaayada ummadda ku dhiirigeliya ee jarka weydaariya ee tubta toosan ka leexiya qudhiisa ayaaba qisadan ka ashqaraarayba. Yacni bini'aadanka qaar si uu tirtirsiinayo balaayagu dhiirigelinaya, mararka qaar lagaa bariyo lagaa badi miyaad maqashay wixii la oran jiray intay kula dhaqmaan iyo asagiiba ka fooraan. Haddaba qisadeena jeerkana waa mid caynkaas saaxiib yeelay shaydaanka qudhiisa dhabanahayska iyo dhakafaarka gurdi. Qisadan waxay ka dhacday, tafaasiishii hordhax dheeraadka ama jecladiinaan ka boodayey, qisadan waxay ka dhacday dalkaasi Jordan bay ka dhacday sanadkii 2004-tii. Waxaanu joognaa tuulo ka tirsan dalkaasi Urdun ama Jordan. Xilli duhura oo dadku ay markaa salaadii duhur ka soo baxeen oo magaalada tuulada ay joogaan ka tirsan dalka Jordan, yaa qoys lagu magacaabo Abu Axmed, oday lagu magacaabo iyo qoyskiisa waxay waayeen wiil yar oo ay dhaleen bay waayeen. Wiilkan yar marka inta badan guriga kamuu tegi jirin, guriga meelaha buu iska joogjooga, 8 jir buu ahaa. Marka markii la yimid oo qadadii damiiskii lasoo fariistay, wiilkii lama hayo. Meelaha banaanka inuu waxaan ku cayaaraya baa laga fiiriyey, lama hayo. Dariskaa la weydiiyey, lama hayo. Wiilkii markii la waayey, marka qoyskii meel walba ay ka raadiyeen oo ilaa salaadii maqrib la gaaray oo wax walba ay sameeyeen, yaa ugu dambeyn waxay bilaabeen inay baafiyaan wiilkii, raadiyaan. Meelihii tuuladii o dhan markay ka raadiyeen, odaygii Abu Axmed ahaa ugu dambeyn wuxuu tegey masaajidkii buu tegey, mikrofoonkii buu qabsaday, halkaasuu ka bilaabay markaa dee baafintii ka bilaabay. Wiil yar baa inaga maqan, wiilka waanu weynay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu caynkaa bay ahaayeen, dhar noocayuu gashanaa, waxaa lagu magacaabaa Axmed. Dadkii oo dhan baa isku soo baxay oo taxaadufay. Wiilkaana dee wiil wareegi jiray oo meelaha dee lagu ararki jiray muu ahayn. Inta badan xaafadoodan buu laasimi jiray hadduu malxaamad dhiganayo, haddii kalena gurigan buu joogo. Hadduu gurigaba ka soo baxo, guriga hortiisa asoo ku cayaarayo baa la arki jiray. Wiilkii yaraa meel walbaa laga raaday. Sidii wiilkii loo raadinayay yaa mid ka mid a raggii raadinayay tuulada odayaasheedii ka mid ahaa wuxuu yidhi, carruurtu mararka qaar waxay ku cayaaraan meelaha qashin qubka ama xashiish ku yaallo iyo qabuuraha iyo meelaha inuu dhex galay baa laga yaabaa, meelaha aynu ka raadina. Dadkii fikraddaasay qaateen, kadibna qabuurihii iyo meelihii baa la aaday. Qabri ka mida qabuurihii oo masaajidka baan sidaa uga fogeen markii la galayba, dee waxaa lala kulmay ashqaraar iyo layaab. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkii yaraayo lagu magacaabaya Axmed baaba halkan yaallaba, qabriga dhexdiisa ayuu yaallaa. God kuma jiro, laakiin qabuuraha dhexdooda meel space oo bannaan baa jidha, soo maaha? Spacekaasaa buu yaalaaba isagoo la gowracay oo madaxa qaybtaa dambe inta midi looga karkaray, dee toos surka looga jaray, wada dhiig ah, si xun loo dilay, saacado ka horna dee dhintay oo dhiiggiisaba uu ku qallalay baa meeshii loogu tegey. Dadkii way qayliyeen, odagii Abu Axmed ah waa la qaqabtay, inuu meesha ku suuxayo ku sigtay. Markiiba booliis baa loo yeeray. Marka la wacay booliiskii oo dee fardahooda iyo koorahooda iyo bugaagtoodaba wataa markiiba yimid. Dadkii oo dhan baa la wareystay. Meeshii ilaa fildambiyeed baa ka dhacay soomaa. Tuuladii, dadkii tuulada joogay oo dhan su'aalaa loo weydiiyey: wiilkan yar goormeedii kugu dambeysay? Yuu xiriir la lahaa? Yuu saaxiib la ahaa? Dadkii sidii loo wareysanayay, jamaacadii masaajidka, kuwii meheradaha dukaamada meesha kula haayo, xaafadihii, ciyaalkii yaryaraa, rag iyo dumar, gabdhihii xaafadaha deriskaa joogay Axmed meeshuu deganaa, wixii oo dhan sidii loo wareysanayay yaa mid ka mid a dadkii meesha joogay, marka meeshii markii la baaray, ninkaas xogtuu sheegay intaanan gelin, meesha markii la baaray waxaa laga helay baakad sigaara baa ag yaalla. Wiilkan yar meydkiisa baakad sigaara baa xaggan yaalla. Baakadkii sigaarka baa sidaa loo fiiriyay, mase magac baa ku qoranba, qof magacii baa ku qoran.
Malaha dadkan Carabta iyo kuwan Jordan ay ka mid yihiin, markuu qofku sigaar soo iibsado, de magaciisunbuu ku qortaa baakadka, kor uga qortaa, ama lambar yar serial number ah ayuu ku qortaa. Marka baakadkan sigaarka nin magaciisa ayaaba ku qoran. Magacii markaa booliisku ninkii intaanay aadin dadkiiba wareysteen. Marka sababta baakadka sigaarka meesha loo keenay iyo ninkan magaciisa iyo ninkan laftiisu muxuu yahay, su-aalaha ay isweydiinaya dadkiiba wareysteen. Mid ka mid a markaa asxaabtii dukaamada meesha ku haystay yaa wuxuu yidhi, wiilka ayaa saacado ka hor yimid, saacado ka hor baan arkay buu yidhi wiilkaa yar oo lagu magacaabo Axmed, sigaar buu iga iibsaday, kadibna uu iga tegey. Odaygii markii Abu Axmed ah wuu yaabay. Ninkan waa nin sheekh, yacni wadaad oo masaajidka iyo meelahan ka dhammaaninba. Wiilkan yaree 8 jirkaas sigaarka muxuu ka doonay? Sigaarkan balaayaa iskale. Marka wiilkan sigaarka maba cabee, sigaarkan yuu u waday? Sigaarkii laga helay meeshii lagu dilay Axmed, dee waxa weye magac baa ku qoran, soo maaha? Sigaarkii baa la yidhahaya magac hebel hebel yaa la yidhaahdaa. Meesha marka waxa ku qoran Ibraahim baa ku qoran. Ibraahim dadkii markii la weydiiyey ninkan sigaarka magaciisu ku qoran yahay, kulli waxay waa naqaanaa bay yidhahdeen, xaggaa buu degan yahay gurigan wiilkan yare Abu Axmed, yacni wiilkan la dilay aabihii guriguu degan yahay, dhowr tilaabuu jiraaba meeshay degan yihiinba. Axmedkan iyo Ibraahimka kulli meesha isla degan yihiin, waana isku dad, isku reer tuulaayo, isku xatana qaraaba ah. Axmedkiibaa markiiba booliisku daateen, mase gurigiibaabuu joogaaba. Xilligaa waa xilli dafiidkii meelahayo salaada maqrib ka duba. Booliisku gurigiiba u tageen, Axmedkiibaa jeebadha kab lagu siiyo, la yidhi, haye, maxaad u dishay wiilka yar Axmed? War acuudu billaahi min ashaydaani rajiim buu, cidna maa dilinada, maxaad ka khaldan? Maanaa qofna dilay ba, anigu wadaad baan ahay oo maanta hore saan u xoogsanayay, salaadii maqrib baa iminka soo dukadayoo gurigaan doonay inaan ku kifaaxee, maxaad ka khaldan? Soo bax baa le, xabiibi, ilmaha yar intaad dishay sigaarkii meesha kaaga dhacay, sigaarkaa ku kashifayba ceebtaada, sigaarkii xataa waa soo ilowday, soo maaha? Soo soc. Ninkii baa la kaxeeyey, saldhigga booliiska la geeyey, waa la xadaadiyey, waa la karbaashay. Waxaa la, xabiibi, runta inoo sheeg. Wuxuu yidhi, shuqul iyo shaqo kuma lihi biyo, cidna maan dilin, shaqana kuma lihi, weligii xataa wuxuu yidhi mukulaaliya dooli toona maan dilin buu. Binaadan baaba ka hadlaysaan xilligan la leeyahay waxbaa la dilay, waxbaa lagu qiyaasaya in la dhinteenna, ilmaha yar uu dhintayna, dee meeshaan joogay isbaadkayga iyo markhaatiyaashii la jooga kulli waan hayaa buu. Markaanu shaqay shuqul kuma lihi. Waxaa la yidhi, xabiibi, xitaa kaa dhegeysanaysa bale gurigiisaa la baaro. Gurigiisii haddii la baarayba, dee markii sidaa loo soo galay, wuxuu leeyahay guri berenda yar buu leeyahay. Berenda agtiisa marka waxaa ku yaalla xoosh yar baa ku yaalla, meel yaroo waab yar ama mudul miyaa tiraahdaa, meel yaroo dhisanoo maalintii la harsado, ka caw iyo waxaa ka samaysan iyo xansasi. Meesha korkeeda yaa waxaa lagu arkay gurigii markii la wada baaray, meesha korkeeda midi dhiig leh. Dhiiggii baa la baaray, waaba dhiiggii Axmed ba, dhiig qoyan oo wiilka yaraa lagu dilay. Markaasaa la sigaarkaagina meesha laga helay xabiibi, inta lagu soo noqday mididii ilmaha yaraa ku dishan waa tan. Yaa kaa dhegeysanaya marka? Cidda kaa dhegeysanaysa waa tuma? Cidda kaa dhegeysanaysa aad ku akrinayso ilmaha yar maan dilin, xabiibi, wax la dil toogashaa taa waaba lagu maxkamadaynayaabay, runtii inoo sheeg. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaah talla inaan shaqa kulahayn buu, waxna maan dilin, markhaatiyaal hebel iyo hebel iyo dadka tuulada macruuf ka mid a yaan maantoo dhan isla joognay, mar qurana xaafadda xataa maan soo aadin. Marka wuxuu yidhi, waxaa shaqaya shuqul kuma lihi. Xataa wuxuu yidhi, salaadii maqrib markaan ka soo baxay guriga imid, waxaa ii yimid buu Dalxad baa ii yimid. Oo Dalxad marka waa kuma? Wuxuu yidhi, nin aynu isku dumar qabno, isku laba gabdhoodoo walaalo aynu qabno baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, xaaskaagii waxa uu murugala hadlaya, isaga xataa markhaati buu ku yahay, xilligaana soo galay oo markaa dharkii waxaa iska bedelay. Khalaas, labada nin ee gabdhaha qaba isla dhashay maxaa lagu magacaabi jiray? Erey aanay jeclaysan bay Soomaalida qaar u yaqaanaa, laakiin labadaa nin maxay isku yihiin? Habla wadaag miya? Habla wadaag waxni way noqon karaa, soo maaha? Yani labada hablood ee wada dhashay bay wada qabaan. Okay, hal xiraalaha marka xagga hoose kaga soo jawaaba. Kelmad kale aan u garanaya anugu, laakiin kelmad ku habboon meeshan in laga sheego ama lees fagaarahan laysla soo taago maaha. Laakiin adigu sidaa u garanaysaan gobollada kala duwan aad joogtaan, from Jabuuti laga soo bilaabo, Jigjiga, Gaarisa, Kenya iyo Nairobi, reer Hargeysa, reer Burco, reer Gabiley, reer Boorama, reer Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Gurceel, meeshii maxaa la oran jiray, Matabaan, Beledweyne, Afgooye, Kismaayo, meel kastoo aad joogtid sidaad u garanaysay laba nin oo laba gabdhood oo isla dhalatay qaba maxay isku yihiin? Hore waxaa laga soo jawaabay laba nin oo yacni nin laba xaas wada qaba, labada xaas maxay isku yihiin? Dangalaa la yidhi. Dangalaa nu markii hore waan u garanay, kana ka soo jawaab. Almuhim, ninka Ibraahimna wuxuu yidhi, ninkaasa xataa ii yimi buu yidhi markaan sidaa guriga u soo galay oo ma garanaysaa dharkii iska bedel. Ninka Ibraahim baa lagu magacaabaa mutahamka. Marka ninka xataa uu garanay, waxaa la yidhi, xabiibi, meeshaad noogu jir baa la yidhi, adigoo lagaa shakisan yahay, dadkii baynu su'aalo weydiinaynaa. Dadkii kale tuuladii bay galeen, su'aalay weydiiyeen. Ibraahimkan oo meelahan jooga maanta ma aragteen? Asagoo wiilka yar la socda ma aragteen? Waxaan kaa ma arkayseen?
Dadkii su'aalaha intii la weydiinayay, gabarh yar yaa waxay sheegtay markaa sir la yaab leh oo lagu ogaaday Ibraahim ma dembiilaha saxda ah ee ilmaha yar dilayba mase wax kalaa jira. Sir yacni bahasha dhinac u riday oo booliisku xog la yaab leh ay ka dhex heleen oo wax ka faa'iidaysteen baa meeshii laga helo. Inan yar oo su'aala la weydiiyey sir baa laga helay. Sirta intaanan gelin marka qisada bilowgeeda aad ku celinaya, wax walba meeshay kasoo bilaabmeen si aad usoo fahantaan, gadaal baynu noqonaynaa. Waxaanu joognaa isla tuuladaas ka tirsan dalka Jordan ama Urdun. Sanadkuna waa sanadka liftii 2000 iyo ma garanaysaye afartii. Tuuladaa waxaa ku noolaan jiray markaa gabadh lagu magacaabo Maajida, gabadh xaasa oo la qabo lagu magacaabo Maajida iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Ibraahim. Midda la yaab kale markuu dumarka qaar aad kula ashqaraarayso, dumarku sharaf bay naga mudan yihiin. Aniga hooyaday baa ku jidha, walaashay baa ku jidha, walaalaha Soomaaliyada halkaan iga daawaday intooda badan waa dumar. Dadkaanu shaqo wadaagga nahay ama i dhiirigeliya amaanu isleeyahayba deegaanada Soomaalida ku dhaqan yihiin oo iyaga haddaanay jirin dee mar horaa baasha qarfaha lagu kala qaadan lahayo, lagu kala qaxi lahaa, dee waa iyaga. Laakiin marka qaar dabeecad baa jirto aad kula yaabayso. Yacni qofka dhibka badan bay jecel yihiin, ragga dhibka badan ama awoodda badan ama dee caynkaasay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa nin maxbuuba oo ayada jecel oo daryeelaya oo lacagtiina haysto, dee koolkoolina intay ka tagto inay u gasho mid xun oo asxaabu sawaabiqa oo aan shaqo haynin oo waxba gacan ku haynin oo lowkaana oo xarig labasitaana oo dadkii dhuunta u galayba dee balaayaha soocaynka ma hadde. Hadday dabeecaddaas aanay jirin oo aan been ka sheegayo, qaybta kobantiga xor baa utiina kusoo garnaqsadaa. Okay, gabadhan lagu magacaabo Maajida waxaa qabay nin lagu magacaabo Ibraahim. Laakiin Ibraahimkan horta nin ladan buu ahaa, nin shaqaysta buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin umuurtoo dhan isugu toosan tahay buu ahaa. Laakiin ayadu may jecleen Ibraahim, may doonaynin, may xiiseynaynin. Oo maxaa dhacay marka? Maxay ku diidaysay? Qof kale ayaa xiriir la lahayd. Jawaabta ugu dhowey wataa, qof kale ayaa xiriir la leed. Haa, qofkan ay xiriirka la lahayd. Laakiin midda kaa yaabin doonta ayaa waxay tahay, qofku qof wuu jeclaan karaa, qofuu la nool yahayna wuu ka xiisa dhici karaa, dooqiisu meel kasta wuu jiid, meel kale wuu jiidan karaa. Laakiin gabadhani qofkay jecleed baaba wuxuu yahay mid mucjisa. Lambar kow, horta walaasheed buu qabaa, walaasheed ayada la dhalatay ayuu qabaa ninkanay jeceshahay. Kan labaad, ninkan nin camal haya maaha, nin shaqaystana maaha, nin wax fara ku hayana maaha. Waa nin iska cuno, iska cabo, qadaad u seexda, qadaad qadaad intuu u seexdo lugta sidaa u taaga. Qodobka saddexaad, ninkan waa asxaabu sawaabiq, macni waa dembiilo hore, saldhigyada booliiska iyo dadka meelaha soo maray oo dhowr jeer la xiray wey. Yacni saldhig booliis markaad soo martid, wadamada qaanuunka adag uu ka jiro, way kugu adkaanaysa inaad shaqo heshid, xataa inaad guursatid baa marka qaar kugu adkaanaysa. Waa damage, sumcad darray kugu noqonaysaa ama waxyeelo dheg xumaa ayay kugu noqonaysaa. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa mid 100 qof dilay oo iska ordayo, iska socdo, xataa la dooranayo, madax laga dhigayo, haliyey ayo dee qabiilkiisa haliyey ka dhaxa ayaad arkaysaa. Marka xabsi inaad gashay wax fudud maaha. Xataa qof haddii aad dagaashaan oo feer isku boobtaan oo sidaa lagugu xiro, liintaad maalmo kusoo cabtide, liinta meesha laga cabi jiro waad garanaysaa. Reer Hargeysa halkaan ka salaamaya, liinta meesha kaliya lagama cabee. Yacni siyaasi kasta Soomaaliyeed hadduu kaa dhex arkay Cabdi Iley baad arkayseen oo dadkii wixii jeelashii Jigjiga ka dhici jiray waad ogeydeen. Marka meesha liinta laga cabaa meel kasta oo Soomaalida, deegaanada Soomaalida wax dadka xukuma aanay doonaynin ama dunida Carabta xataa, yacni xabsigaa lagu tuuraya waxaanay xiiseynaynin. Sacuudiyaanku waa kuwii jarjaray ninkii ahaa Jamaal Khashoggi, soo ma? Almuhim, marka yacni xabsi inaad soo marta wax sahlan maaha. Alxamdulillah, aniga weligay lama xirin, inkastoo hal mar aan tahriibay oo dee wacdar iga raacay oo markaa dee la kulmay sheekooyin la yaab leh, waad kaga sheekeyn doonaa mar kale. Almuhim, marka gabadhan lagu magacaabo Maajida ninkaasi jecleyd, Dalxad baa lagu magacaabaa ninka, walaasheed buu qabaa, shaqa ma hayo, sidoo kale waa saxaaba sawaabiq. Dalxad iyo gabadhan marka maadaama ay doonayaan dee inay waqti wada qaataan oo iska qaraafaystaan, maxaa yeelay dee walaasheed buu qabaayo, kuma xirmayso, ma guursan karo, xataa qudbasare kuma guursan karo. Marka wuxuu doonaya inay iska qaraafaystaan, laakiin qaraafaysigaas la doonaya waqti in loo helo. Marka Ibraahim waa in layska horwareejiyaa. Ibraahim sideynu isaga horwareejinaa, sideynu daaqadda uga saarnaa? Wax badan baa su'aalaha caynkaas la isweydiiyey. Ugu dambeyn markaa yacni ninkii maalin walba isugu dhahayay ninkan ama furiin ka dalbo ama ka fasaqo ama qulci iyo waxaa maxkamadda isaga fur ama caynkan samee. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ayuu timid. Markaa gabadhii Maajida ahayd baa waxay u imaanaysaa ninkii Dalcad ahaa. Waxay tiri: "Kaarta la yaab labaan kuwa hayaaba," tiri. "Ibraahim baynu doonaynaa inaynu ka takhalusno, soo maaha? Labadeenu isku soo harno, isqaboojino, waqti qaadano."
Waxay tiri, qaabkii Ibraahim aynu isaga kaga takhalusi lahayn baan kuu hayaa. Wuxuu yidhi, de Ibraahim inaynu dilnimo doonayna, ka takhalusidana sheegaysa maxay? Maya, maya, bay tiri, de waxba lama dilayo, anu waxba dhiig faraha la geli mayno, si kale aanu isaga hor wareejinaynaayo la yaab leh oo asaga aan dib dambe loo arkayninba, la waayi doonoba. Laakiin annaga, waxay tiri, walaa sun baynaan siinayn, walaa dhiiggiisaanu faraha la gelayn, walaa toos baynaanu u dilayn, si kaleanu kaga takhalusayna. Oo sidaynu samaynaynaa, buu yidhi. Waxay tiri, qof baynu dilaynaa, qofka markaynu dilnona dushaanu ka saaraynaa dembiga, asagaa la soo qabanaya, asagaa la maxkamadaynaya, kadibna waa la tooganayaa. Annagu marka gacanteena kumaynaan dilin, laakiin baxar baynu dhex taagnay, soo maaha? Sida war hata qof inaynu dilno soo dembi kale maa? War waxaa ka bax, bay tiri, qof inaynu dilno waxba maaha, bay tiri. Nolosha maxaanayna sugaysaa iyo labadeena inaynu isku harno iyo inaynu, magaranaysaa, nolosha ku faakahaysano, waxaa oo dhan baana sugaya. Marka waxay tiri, qof aynu kaw kaga siinay, jacaylku hadduu dhabkaa yahay, qof la dilaya waxa ay dee looma joojiyey, ma garanaysaa, waa loo halgamaa bahalka waxaynkaasoo magara. Ninkii way ku akhrisay. Ugu dambeynna wuxuu yidhi, dee kayf, buu yidhi, waaba diyaara waan ogolahaybe, laakiin sideenu samaynayna? Waxay tiri, ninkayga Ibraahim sigaarku cabaa, bay tiri, weliba nooc ka mid a sigaarka ayuu sigaar u cabaa. Marka waxay tiri, qof baynu dilaynaa, kadibna waxay tiri sigaarkii asagoo cabi jiray baynu soo iibinaynaa, baakadkii sigaarka ahaa yaanu qofkii aanu dilna ag dhigaynaa, bay tiri. Sigaarkaas marka meeshuu noo oolayaa, markii boolisku ay meesha yimaadaan oo qofkan ay baaraan, sigaarkan bay arkayaan. Sigaarka markay arkaana magac baa ku qoran. Magacan markii lasoo tix raacona, dee asagaa loo imanaya, asagaa lasoo xiraya. Sidoo kale waxaanu samaynaynaa, bay tiri, midida aanu ku dilnay qofka ayaynu soo qaadaynaa, kadibna waxay tiri waxaanu kor saaraynaa gurigiisa, ayaan kor saaraynaa gurigan ku nool. Markaan marka gabadha lagu magacaabay Maajida iyo ninkii lagu magacaabay Ibraahim ma wada noolo, way kasoo duudayoo guriga waalidkeed bay joogtaa. Diyaar, buu yidhi. Markaa qofkaanu dili lahayn see ku dooran karnaa? Waxay tiri, qofkaan dili lahayn wuu iska fudud yahayba, mar horan soo doortay, anu waa kasii fekeray, waa Axmed, bay tiri. Oo Axmed muxuu yahay markaa? Waa ilmo yaroo 8 jira oo reerka deriska u jooga, oo ayaga laftooda qaraabo kore yihiin, laakiin tay doonayaan inay ka dhigtaan kabshul fida, inay ka dhigtaan wankii, yacni wankii la gowracayay, sidii ma garanaysaa wax loogu xalliyo yaa laga dhiganaya. Ninkii marka waa diyaar, buu yidhi. Ninkii lagu magacaabay Dalcad waa diyaar, buu yidhi. Ibraahimkii marka sidee lagu helayaa? Ninkii Axmedkii sidee lagu soo saari karaa? Maalin bay soo dirdhay, waxay tiri, ninkii Dalcada intay soo dirtay, waxay tiri, intaad tagtid xaafadda Axmed iyo qoyskiisa, waxaad soo hubisaa bal Axmedkii reerkiisa oo dhan inay joogaan iyo keligiis inuu joogo. Marka qaar marka faamilkan odaguna wuu shaqo tagaa, gabadha xaaskuna meel bay aadaa, wiilka yar baa guriga jooga marka qaar. Marka waxay tiri, waxaa soo xaqiijinaysaa in faamiligii ay joogaan oo Axmed iyo qoyskiisa ay wada joogaan iyo keligii inuu joogo. Wuu soo baxay. Marka waxaa iska dhigaysaa, bay tiri, qof wax kala weydiinaya, waxa ma aragteen ama alaab caynkaa ma haysaan ama waxun baan idinka soo doontay, waxa ma ka helaya, wax noocaasa ku gala, kadibna soo sahmay. Waayahay buu soo baxay, gurigiibu tegey. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Odaygii waaba joogaaba, odaygii Abu Axmed haye, xaaskii waa la wada qadaynaya, meesha la fadhiya. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, wax yar baan idinka soo doontay, bateriga gawaarida caynkaas ma helaysaan? War waxay ku yidhahdeen, maya, gaariba ma lihiin anagu caynkaa maaskana. Waayahay, waayahay, waan ilaaway, reer kale aan ku qalday, gaari inaydna lahayn waa ma dhogaayo, si kale baad wanaagsan tihiin sooma? Uu ka soo noqday. Wuxuu yidhi, way wada joogaan, buu yidhi. Qorshaha igu yarkaadii, bay tiri. Markaa igu yarkaadii mar kaleanu ka dhiganana. Mar labaad bay soo dirdhay, mase waxaaba joogaba wiilkii Axmed ahaabaaba guriga albaabkiisa ku cayaaraya, banaanka hore yuu ku cayaaraya keligii, gurigana cidina joogto. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, Axmedkii waa diyaar, buu yidhi. Banaanka hore ku cayaaraya waana keligii, cid kale meesha ma joogtee, maxaynu samaynaa plan B-ga? Waayahay, bay tiri, intaad baxday oo lacagtan qaadid oo Axmedka u yeedhi, waxaad tidhahdaa, camo kaale, adeer kaale. Kadib markuu ku yimaado waxaad tidhahdaa, sigaarka caynkaas caynkaas waxaad iga soo gataa dukaankaas meheradda inaga soo horjeeda, iga soo iibi. Sigaarka markuu soo iibiyey marka waxay tiri, meeshan ka sokaysa, meeshan meheradda ka soo iibinaya waxaa ku yaala meel hulaab ah, meelaha yacni qashin qubka iyo kudaafadaha iyo waxaasoo yacni lama degaana qaraaba yaa ku yaala dukaanka meesha ka sokaysa. Markii qashin qubka wax yar lasii dhaafo intaan dukaanka la gaarinna, waxaa ku yaala qabuuraha ku yaala. Marka waxay tiri, waa dabagelaysaa, markuu sigaarka soo iibiyo sidaa u soo noqdo oo qabuuruhu meesha ka bilaaban uu soo gelayo, halkaasaa ku qabanaysaa, kadibna mididii waa tan, waa gowracaysaa. Ninkii marka wiilkii yaraa buu tegay, lacagtii buu dhiibay, wuxuu yidhi, sigaarka caynkaas camo ii soo iibi, intaana shukuleed wax ku soo iibso. Wiilka markuu baxay isagoo murtabigoo argagaxsan buu kusoo noqday islaantii. Wuxuu ku yidhi, wiilka hawshaan loo diray laakiin waan ka baqaya, waxaba sabay, yacni shaqadii laysku ogaa in la qabto wuuba ka baqayaaba, midida intuu qaado wiilka ku soo boodo isagoo qabuuraha agtiisa soo maray inuu gowracuu ka baqay. Waxay tiri, dabaal baa tahay, qasiis baa tahay. Wiilkii baa yimi, sigaarkii buu keenay. Waxay ku yidhahdeen, waa mahadsan tahay, bay ku yidhahdeen. Waxay ku tiri, shaqadii waad qaban weysay, beritoole shaqadaas inaad qabatid wey, qof nool maba tiid be.
Horta waxay tiri, bal sigaarkan magaca igu qor bay tiri. Sigaarka waaba noo yaalla soomaa, sigaarkan magaca Ibraahim igu qor, si hadhowda ilmaha yar markaanu dilno sigaarkii magac ku qoran yahan u ag dhigno. Wuxuu yidhi, kuma qori kara buu yidhi, walay ka tawa maqaya. Way baxday, sigaarkii bay qaaday, reer deriskaa gabadhu joogta ee waxay ku tiri, waxaan doonayaa gabadhaas, wax yar baan ka doonayaa. Reerkii jooga inta u tagtay, gabadhii baa loo soo saaray. Waxay tiri, eedda, waxaan doonayaa sigaarkan inaad magaca noocaas igu qortay, Ibraahim igu qortid. Ma intan unba ahaay sigaarkii magacii baa lagu qoray soo noqotay. Waxay tiri, sigaarkiina waa kan, magaciina uu ku qoran yahay. Lacagtan intaad qaadid ilmihii yaraa mar labaad dukaanka u dirtid, markuu soo noqdo yani waxaad samaysaa bay tiri, dee halkaa ku dil, mididii afka lahaydna waa tan xeeraysay. Waayahay buu Ibraahimkiibu ku noqday. Wuxuu ku noqday wiilkii yaraa Axmed ah. Wuxuu yidhi, xamo, lacagtan baan ku siinaya, waxaa dukaanka ii soo weydiiyo, waa caynkaasoo intaa lacagtan adigaas kale. Wiilkii yaraa wuu farxay marka, intaan waad siinaysaa soo maa, shukran cami, wuu ordayba. Dukaankii buu aaday. Markuu sidaa uga soo noqday dukaankii asagoo sida dee wuxuu u dirsaday sigaarkii la maalin hore u dirsaday, wax kale markaan u dirsanaya. Markuu sidaa u soo gelaya meeshii ahayd, ma garanaysaa, hulaabta ee qashinqubkii, waxa iyadoo xogaana mugdi ah oo dadkuna aanay ku badnayn, meeshii markuu soo maray intuu kaga hortagay oo qabtay wiilkii yaraa, uu dhinaca qabuurtii u jiiday. Wiilkii yaraa inuu qayliyu isku dayay, laakiin afkuu qabtay, qabuurtii wuu jiiday, qabuurtii wuu fasaxay, yacni furay albaab yar. Waxay leedahay qabuurtu qadiimi ah. Albaabkii fagsiiyey, kadibna qabuurkii dhexdoodu geeyey. Wiilkii yaraa intuu sidaa laabta ugu dhigay yuu isku dayay inuu ceejiyo, laakiin nasiib wanaag wiilkii yaraa laabta dhulka u taalla oo qoortiisi hoos eegaya, wejigiisi iyo qoortiisii jeegadan iyo meelahan uu ka ceejiyo isku dayay, wuu suurtageli weysay. Wuu la harjaday wiilkii yaraa, luguhu ka firq firqsinaya, wuu qaylinaya, qoorta intuu qabto madaxa dhulka ula dhacay. Wuu yacni weli wiilkii yaraa wuu la halgamaya, asagina wuu dhiman waayey. Yacni wax walba samee. Ugu dambeyn mididii intuu jeebka kala soo baxay yuu halkaa jeegada intuu mididii ka saaray yuu toos ugu beriyey. Wiilkiiba kaw kaga siiyey, wuu soo orday. Markuu wiilkii dilay, qabuurtiiba soo xiray. Kadib wuxuu tegey masaajidka, dhiiggii iyo mididii wixii buu dhaqay masaajidka. Dabcan masaajidda tuulada baad garanaysaano, cidina ma joogto, wuu iska furan yahay, markii salaada la aadimo baa la yimaadaa. Kadib xaafadiisiibuu tegey, dharkiibuu iska bedelay, qashin qubkii wixii buu ku riday mididii. Marka waan hadalka waan kaga soo kala ilaawey, mididii ayadoo dhiig lagu wataa, laakiin gacmaha iyo waxaas iskaga soo dhaqay masaajidka. Markuu dharkii iska soo bedelay, gurigiisii tegey, mididii dhiig luu soo qaaday, wuu soo qarsaday. Wuxuu tegey marka gurigii Ibraahim buu tegey. Yacni waa tilaabada xigta soo maaha? Sigaarkii waa lasoo agdhigay, wiilkiina waa la dilay. Tilaabada xigta waxaa la rabaa Ibraahim gurigiisii mididii oo dhiig lin la geeyo. Marka iyadiiba kusoo noqdo, waxay tiri, intaad midida dhiig la qaadid Ibraahim u tag, waxaad tirahdaa, xaaskaagii maad isku soo noqotaan, maad heshiisaan, dhexdhexaadin baan idin wadaa, kidaa baan idin samaynaa, waa caynka. Kadibna de markaad gudaha gashid, mididan u saarday meesha ah balabalada korkeeda ama daashka korkiisa u saar. Ibraahimkii oo markaa salaad maqrib intuu soo dukaday guriga yimid, meesha ugu tegay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, see tahay walaal qaaliyo, see tahay, xaaladda ka warran? Nin arrin baan kaa rabaa, xaaskaaga hore maa isku soo noqota? War wuxuu yidhi, haddaan isku soo noqonay, haddaan heshiinayn, adiga maxaa kaa galay? Maxaa baddan ku dhex geliyey? Malaha Ibraahimkii laftiisu inuu ka shakiyeyba ninkan inuu yahay ninka ka dhex shaqaynaya. Dee ficlan ninkii ka dhex shaqaynayu ahaaba, xaaskiisii ka duudsaday buu ahaa. Intay murmayeen buu marka intii ishiisa iska fiiriyey, mididii oo dhiig la wuxuu saaray balabaladii dusheeda. Hadhow dambe markii wiilkii yaraa la waayey oo reerkii ay waayeen, reer Axmed, oo wiilkii la raadiyey, odaygii ugu dambeyn masaajid tegey, mikrofoonka qabsaday, dadkii oo dhan baa isku soo baxay. Dadkii ugu horreeyey soo baxay masaajidka yimid ee baafinta wax ka bilaabay waxaaba ka mid ahaa Dalcad, ninkii wiilka gowracay baaba ka mid ahaa. Meelaha markii laga raadiyo, xaafadaha mashii lagu marayo, meel kasta la tegay, wiilkii yaraa la waayo. Wiil waryaarahe, waxaa laga yaabaa carruurta yaryar way dhib badan yihiin oo marka qaar qabuuraha iyo meelaha intay ku cayaaraan yaa laga yaabaa gudaha inay galaan. Dee qabuurtaana maanu fiirino. Cigaal Shidaad baa beri waxaa la yidhahda iyadoo la cayrsanayo oo col ay cayrsanayaan buu qabri yaroo saa isugu dhisan oo isku cufan buu dalaq yidhi oo isku dhex tuuray, dhirtii buu isku dhex qariyay. Dadka cayrsanaya mar qura ayay waayeen meeluu ka baxay iyo meeluu galay. Meel kastaa la fiiriyey, lamaba hayo. Mid baa wuxuu yidhi, barakabeelaha niyow ama qabrigaan galay, qabriga maad ka fiirisaan, qabriga maad ka fiirisaan? Markuu maqlay intuu meesha ka soo booday, maya maya, shalaa la iga raadiyey oo shalay intay iga fiiriyeen qolo kale iyo iga waayey, soodigaan hadlaya hadda. Ninkii qabrigaas wuxuu yidhi, ma laga yaabaa qabrigan intuu galay inuu meelaha ku cayaaray oo qabriga maynu ka fiirin? Waaya qabrigaas sida haddii loo soo galayba, dee waa tala arkayba ilmihii yaraayo meyda oo meeshan yaalla. Markii meeshii jinaayaad lagu sameeyey, baaritaan lagu sameeyey, sigaarkan uu ku qoran yahay Ibraahim baa la arkay. Dadkii baa la wareystay, waa kii ninkii dukaanka la yidhi, ilmaha yaroo sigaar iga iibinayaan maalin dhaweed arkay, yacni saacado ka hor sigaar iga iibinay. Yacni markan labaadna sigaar buu kasoo iibiyey, dib baa laga ogaaday. Shalayna sigaar buu dirsadeen, maantana sigaar sidoo kale markii labaad. Ibraahimka waata mudaahamo lagu sameeyey, gurigiisa loogu tago, la fatashay oo la baaray oo asagii lasoo xiray oo la cadaadiyey oo midida dhiigle laga soo helay. Ibraahimkii marka wuxuu yidhi, wallay ka tahay Markhaatiyaal buu sheegay, dadkii baa la wareystay, shaqo iyo shuqul kuma lahan bay yidhaahdeen. Ninkan waa beri maantoo dhan anaguna la joogay. Ibraahimkiina wallaahi bilaahi tallaahi buu inaan shaqo ku lahayn. Waad baari kartaan mididan dhiigga xataa waad baari kartaan buu yidhi, haddaad faraya waxaa ka heshaan. Inkastoo sanadku 2004-tii yahay oo meeshu tuulo tahay oo in midida la qaado caasimadda la geeyo kadibna faraya waxaa laga baaro waqti bay qaadanaysaa oo kuma badna qalabkan iyo adawaadkan iyo meeshan kuma badna tuulada. Almuhim, Ibraahimka iyadoo weli uu xabsiga ku jiraa waxaa la wareystay dadkii deegaanka oo dhan. Dadkii sidii loo wareysanayaa loo yimid, ma garanaysaa? Gabadhii maalinta hore islaanta intay u tagtay tiri sigaarkan magaxa igu qor. Gabadhii marka waxaa dhacay wax la yaab leh. Habeenkii la dilay wiilkii Ibraahim ahaa, markii la dilay yaa waxaa dhacday wax la yaab leh. Waxaa la yaab kale, dembiilaha inta badan meeshuu faldambiyeedka ka geysta kama fogaado. Qofkii uu dilayba saa ugu meereysanayaa in sirtii la ogaaday, tacsidii iyo janaasadu raacaya, soo maaha? Ibraahimka markuu wiilka yaraa soo dilay, Ibraahim maaha ninkii Dalxad, markuu wiilka yaraa soo dilay wuu soo baxay, islaantii buu waxay tiri midida dhiigga intaad qaadid Ibraahim gurigiisa gee oo soo korsaa. Meeshii markuu midida dhiigga lahayd geeye soo noqday, muxuu sameeyey ma garanaysaa? Intuu orday gabadhii yaradeed sigaarka magaca ku qortay u tegey yaa wuxuu ku yidhi haddii boolis ay ku yimaadaan ama qof kale ku weydiiyo, waxaad tidhahdaa sigaarkan uu magaca kuma qorinin, mana arkin, shaqaya shuqulna kuma lihi sidaan. Gabadha yareed marka way yaabta, waxay tiri dee sigaarkan iyo waxaa laga hadlayaa maxay tahay? Meesha maxaa ku jira? Booliiskase maxaa keenay meesha? Almuhim, booliiskii baa marka meesha soo galay tuuladii, dadkiina su'aalo weydiiyaan. Ugu dambeyn yaa loo yimid ma garanaysaa? Waxaa loo yimid gabadhii yareed baa su'aala la weydiiyey. Axmed oo qof la socdo ma aragtay? Ninkan lagu magacaabay Ibraahim oo meelaha socsocda ma aragtay? Ibraahimkii baa weli laga shaksan yahay. Gabadhii marka waxay tiri Ibraahim maan arkin bay tiri, Axmed oo qof la socdana maan arkin, laakiin waxay tiri waxaan ka shakiyey bay tiri maalin hore waxaa ii yimid Dalcad baa ii yimid xilli habeena, xilligaan la leeyahay dhibaatadu way dhacday. Marka wuxuu igu yidhi sigaarka magaca lagu qoray cidna ha u sheegin buu igu yidhi. Sigaarku muxuu ahaa baa marka lagu yidhi. Waxay tiri maalin hore waxaa ii timid bay tiri Maajida yaa ii timid, kadibna waxay igu tiri sigaarkan magaca igu qor. Anugu marka waxay tiri sigaarkii magaca Ibraahim baan ugu qoray. Markaan magaca ugu qorana ninkaas habeen ii yimid wuxuu yidhi dee sigaarkaa iyo magaca inaad ku qortay waxaayo cidna ha u sheegin waxaan kaa sameynaa. Markiiba waa laga shakiyey. Sidoo kale Ibraahimkii tala wareysana wuxuu yidhi Dalcad baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi xaaskaaga maad la heshiisiiyo waxaasoo anoo markaa yimid oo dharka iska bedelaya xataa ninkaasaa markhaati ka ah. Dalcadkii baa la yidhi marka ha loo tago. Waxaa la yidhi xabiibi, sigaarkani waxaad ka hadlaysaa maxay ahaayeen? Amuba adiga dilaagoy ma shaqaya shuqul kuma le waa caynka. Nin dembi baara intuu sidaa u fiiriyo ay contact fiican ku fiiriyo indhihiisii saa u fiiriyey bibikani waxbuu qarinayaa buu yidhi. Balaayuu la hulaabay, nin wax og buu egyahay. Inta la kaxeeyey oo xabsi la geeyey yaa waxaa dee 14 jeer la geliyey qolka kafayga, dheg iyo dhafoor inta dharbaaxyo kulul lagu soo jiiday baa la xabiibi ma runtaad inoo sheegaysaa base calaa dariiqatin ayaan wax walba kaaga soo saarnaa. Ugu dambeyn markay kululeeyeen si u karbaashiyey buu wax walbaan adii sheegay, waa kululaaday beliisa iga joojiya. Waa runta noo sheeg baa marka ilmaha yidhi yaa dilay, cidda dishay noo sheeg. Wuxuu yidhi ilmaha yar anigaa dilay buu, laakiin kaartadoo dhan iyo qorshahoo dhan iyo balaayadoo dhan waxaa soo maleegtay buu islaantan musiibada ah ee lagu magacaabo Maajida. Maajida dhegta lagu soo dhigalay, haye xabiibti wax walba adaa ka dambeeya sooma? Ugu dambeyn ayana way qaraxday markay ogaatay inuu ninkii Dalcadaa wax walba sheegay. Waxay tiri ninkan baan jeclaa, Dalcad baan jeclaa, haddii sidaan isaga horwareejiyey Ibraahim baan kari la'aa. Ibraahimkaas ugu dambeyn waxaan go'aansanay inaan balaayo qoorta ka saarno, asaga la toogtoba. Haddee ka doona sirtiina noocan bay noqoto. Tuuladii oo dhan fajax iyo dhakafaan iyo dhamanahays. Yacni waxay jeceshaba ninka walaasheed qaba, haddana daalixul camalka aan waxba haynin ee allow sahalka ee mucdilkaa bay yacni jeceshahay oo asxaabu sawaabiqna ah. Ninkeedii Ibraahimna wanaagsanaa ee koolkoolinaya wax walba uu horreeyana yacni way isaga tagtay. Dembigan ay doonayso korka inay ka saarto marka wuu kashifmay oo waxaa kashiftay gabadhii sigaarka magac kaga qorteen iyo wixii oo dhan baa kashifay. Ugu dambeyn marka tiimkii maxkamad baa lasoo taagay. Ibraahimna waxaa leeyahay xabiibi raalli ahow baa leeyahay, waa laguu fududaaday faldambiyeedkan qolada kala geysatay, adigu shaqaya shuqul kuma lahayd, waa kiida. Ibraahimkii xorriyaddiisi baa la siiyey. Labadii qof marka waxaa lagu xukumay ninkii horta markii maxkamad la geeyey, ninkii Dalcadaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhiina waxaa lagu xukumay 12 sannadood oo xabsiya ayaa garka loo geliyey. 14 sannadood, sorry, 14 sannadood oo xabsiya ayaa garka loo geliyey gabadhii ahayd Maajida. Qisadii marka waxay ka mid noqotay qisooyinkii ugu la yaabka badnaa ee jaraa'idku ay u qorayeen sidaan caadiga ahayn 2004-tii iyo 2005-tii. Qisada marka waxaa loo bixiyey qisadii Ibliisku ka ashahatayba. Ibliis ma ashahato balaayo halow, laakiin wuu ka fajaxay, wuu dhakafaaray oo wuu dhabanahays baa ku dhacay oo wuxuu yidhi lagaa baray oo lagaa badi baabay igu dhacdayba. Ilmaha yar muxuu galabsaday Axmed? Hadda maxaa loo dili?
Labada qaraafaysiga xaaraanta damacsanaa inay waqti isku helaan daraaddeed ninkaanay toogtaan. Xataa Axmed yacni in la dilay ka sukow, waxaa in la toogta la rabay asagana ninkan lagu magacaabay Ibraahim oo balaayo qoorta loo geliyay. Laakiin maxaa la yidhi? Sirma qabe saaba biyu celiya. Yacni balaayadii maleegayeen, yacni inqalaba sixru cala saaxiri bay noqotay, oo balaayada qofkii maleegayay unbay ku qaraxday. Asagii baana dil toogashaa lagu xukumay, gabadhiina waxaa lagu xukumay 14 sannadood oo xabsiya. Sidaan filaya marka xilligaas 2004-tii, xilliyadii dilka toogashada uu ka jiray dalkaas Urdun bay ahayd. Marka waa lagu fuliyey, laakiin kadib de waa la kansalay. Hadda ciqaabta ugu sarreysa waxa weeye waa xabsi daa'im. Si kastoo aad dembi u geysata, cid ku tooganaysaa ma jirto. Waa la kansalay oo dimuqraadi bay iska dhigayaan oo Maraykanka iyo meelahaas saaxiib leeyihiin Urduniyiinta ama Jordan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, qisada maxaa kaaga baxay? Waa qiso aad u gaaban, way ka duwan tahay dabcan qisooyinkiini hore dheerdheeraa marka, laakiin yacni mawduuceeda la yaab kale iyo khayaanada ku jirta yaan la yaaba, saasaan kusoo qaatay. Marka idinkana waa filaya saaxiibayaal inaad muuqaalka meel fog gaarsiin doontaan, like-ta ku boobi doontaan, subscribe-ta xaf ku siisan doontaan channelka, muuqaalkana share garan doontaan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya saaxiibayaal, si aan ugu dhiirano inaynu qisooyin kale xula aynu soo baahino, xaggan kusoo bandhigno. Asxaabta commentiga sidii joogtada nagu dhiirigeliyahina way mahadsan yihiin. Aynu wada duceyno ilmaha yar ee yacni laga dhigtay kabshul fida ee balaayada loo maleegay ee sidaa lagu dilay. Haddaba saaxiib yeelanteenu mar kale qiso caynkan ama ka xiisa badan ku kulmi doono. Waa walaalkiina, gabankiina iyo gaarkiina, inankiina oo idinla intay nolola jirta farxad iyo bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada abadan aabidiina, aakhirana halkii la wada jeclaa jannatu firdowsa naciim rabbigeen ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.